Waa hagaag, magaalada Baydhabona haddii aynu dib ugu noqono, inkasta oo dhalinta Koonfur Galbeed ay la daaladhacayaan dhibaatooyin duruufo ah oo burburkii ay ka dhexleen, haddana waa ay ku weyn tahay maalinta loo asteeyey dhalinyarada caalamka. Maalin munaasabad lagu xusayo maalintaas ayayna magaalada Baydhabo ay ku qabteen, taasoo lagu soo hadal qaaday duruufaha ay wajahayaan dhalinyarada Koonfur Galbeed. Shukur Ismaaciil ayaa mar kale ka waramaysa.
Maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Agoosta ayaa lagu xusay guud ahaan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah goobaha lagu xusay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday gobolka, degmada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Cumar, oo munaasabada ka hadlay ayaa sharxay maalintan waxay ku astaysan tahay iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada.
Holdoo jaraan oo gobolka Shabeellada Hoose ku socoto, Bakoolna ku socoto, Xudur iyo Marka oo inay geega oo in dabaaldegaan maalinta dhalinyarada adduunka. Maalinta dhalinyarada adduunka may la aasaasay 1999-kii. United Nationka yaa lan asteeyay maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo ah waa maalin muhiim ah oo dhalinyaradan ah iyo habandhi ka koraan fikirsho saliimka ah ama caqabadooyinka jaraan inay isku wacyigeliyaan, may qaldan, mayna saxan. Dhalinyarada keliya malan astayn inayo oo walaagii oo shaqooyinka yar yar bes ama meelo yar yar bes iyo landhiibo la ara dhalinyari etiin isin meelon gidaalun lay un inta ka faylatiin macnaasha ma ah walaa wadan horumari karo wada ogsoonad wadanku walaa insheeni xorriyadda dadka sheeni maaya dad dhalinyaro ah oo un oo kale micnaasha ma ah. Dhalinyarada keliya hadda dadka may aaminsiin 100% dhalinyarada hal dhiiboy meelo low profile-ka ah, micnaasha ma meelo sarsara dhalinyarada maqobada kor. Marka meel faday geeg dhalinyarada, maadaama ay tahay maalintii ugu muhiimsanaaytay oo dhalinyarada geeg lan astay, in unina muujina geega oo sida hadda gudoomiyaha gobolka ka dhawaajiyey, keliya inuu nuskoyno unu dadoodno shaltaabna ma ah may in astaynay in xogoo bedelna ra'yi aruurin see in dhii doonto oo doorasho oo dhalinyaradu xur i xalaale see anus doorado.
Gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, ayaa isagoo ka faa'iideysanaya munaasabada iyo dhalinyarada kasoo qayb galay waxa uu u jeediyey khudbad ka hadlaysa dhalinyaronimada iyo sida ay muhiim uga tahay dalwel inay ka dhex muuqdaan qayb kasta oo ka mid ah tiirarka dalka.
Structure ka dhisan kasta oo adduunyada election waleero hoos yaal isdoorasho gol wili jenaa jaraayo lankas mas-uul noqdo, dadka madaas mas-uulka noqdo, select garayan dadka mukuduun lanka hebel adig walninga adduunyada sidilang meel hoo qoyd langa hogaange lamba qoyd ku hogaange, macnaha hogaan doorasho. Doorashadaasi oo dhalinyarada suubiyaasoo youth election ka kamberiyey oo toy dowlad weynta suubiyaasan kaas walma kuduun kor ini korkin bartan alfada electionka naftiya isdooratan lankun seka koy, macnaha lan wala lan doorday may ataa lank wala lan doorday lankunba dooran ib weerne lama sin walnin haw igo hal sin rogo bani humaad isku bedel kor hoodan dooran, laakiin may buha goorta kinka jarab isku bedel korta lanka bes teeganyi. Marka ani walkin ee erkin dhamaat yeeda la diide. Markuu inaada lankun walna dhiibi korto, walna ku qaado korto la biya wal lijeedada election macnaashay time frame kii dooradi aan hoba la deer bahas hoo latun wal halay tata bahas sharaka biyo la suubiya ini goortaanka jarna madum lankun waa wal doordi leero lanku hun goorta kinka jarna yalanka talagale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Aaba-aaw Sheekh Suufi, ayaa gabagabadii munaasabadda ka jeediyey hadal uu ku dheeraaday dhalinyarada waxa ay ka tarto dal walba horumarkiisa dhaqaale, siyaasadda iyo waxbarashada.
Marka wayba geegasin sheegay oo gurimeenda eh maskal farxadnin ee geega makadhiina keliya Baydhabo shileediya makadhiina munaasabadan 12-da Agost wayba ka dhiidayihiin deegaanada ee Koonfur Galbeed, Bakool oo Xudur ah, Shabeellaha Hoose oo Marke ah iyo Baydhabo oo macnaha hadda un fadhiina. Marka taasna wayba waa naftirshe farxad waaye oo wasaaraddan horseeda macnaha walqabadse oo dhiirinaantasna intee ka koyti waaye naftarshe. Haddiisan macnaha oo tiimka oo Baydhabo roog, youthka mise dhalinyarada oo gobolka Baay roogan, haddii un adkaysada fadna baahi iyo walyaalaha iyo amran un wada ognaa, haddiisan ka wada adkaysada fadna macnaha iyoona macnaha geega macnaha fikirkun isna abuurteen. Haddii oo runtina sheego waay fikir iyo masiir walaaraa jir, challenges walaaraa jir adduunyada miskala se wallan suubiye ee Baydhabo macnaha ee tiimka saabsan eed eedaan sabaren un ogno Walyaalaha ay ku sawiraan miin 9 saac, miin 7 saac, soo dhoweyn kasta oo madax, soo dhoweyn kasta oo heer caalami ah, heer madaxda dowlad federaal, wal kastaba youthka aan horay oo markaaseen iyo oo suubaayeen without wayba kusuubiyaan xiska wala qabso kusuubiyaasa taasee aan horseedi goboladan markii la siin arag wayba kafaanasan haddii un wasaaradda roogni roognaba war wayba araasan dowlad goboleedyadan oo macnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo nin tusaale ahaan ahayn sabab youthka dad dhalinyaro ee roogan iyo wallan kala talana wasaaradda may suubiya wasiir aan haadoy ee agaasimo haadoy ee la taliya haadoy ka wasiir ahaan wal un suubiyo korna male arrinta tala waay mar walba kulley dab haddaan been sheego, haddaan run sheego, gudoomiyaha.
Ayadoo wasaaradda xuska maalinta dhalinyarada adduunka ay ku qabatay magaalooyinka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana waxaa barbar socday aqoon kororsi ku saabsan sidii dhalinyarada ay uga qaybgali lahaayeen siyaasadda iyo ka talabixinta dhismaha golayaasha dhalinyarada. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.